Maxamed Baaruud waxaan ahay Soora. Waxaan ku darayaa in yaroo ah workshopkii horiye kanba waxay noo qaban qaabiyey Amnesty International iyo ICD. Innagu haddaynu nahay groupkan ka soo qayb galay labada workshopba, haddaynu samaysanayno urur, innaga inoo taalla. Iyaga shaqadooda maaha inay urur inoo sameeyaan runtii, laakiin innagaa dhex gashanayna oo ka faa'iidaysanayna.
Idinmanaan qaban qaabin, waxaan idinka caawino inaanu dib iyo bugaagtii qalabada.
Marka innagaa dhex gashanayna runtii inaynu samaysano haddaynu u baahanay weeyaan. Haddii loo baahdo urur in la samaysto, inuu ku heshiinay intayna inaynu samaysano urur human rights amba aynu xoojinno kuwii hore jiray. Anugu waxaa muhiimadda ugu badane aan xusuusanahay human rights waxa weeyaan anagoo jeel ku jira. Markaad jeelka gasho, waxaad u haysataa dadkao dhan, waxaad unaysaa familigaagii, ehelkaagii, asxaabtaadii, cidina kaama horeyso. Waxaad tahay forgotten, qof la ilaabay baa tahay baad oranaysaa. Laakiin markaan soo baxnay waxaanu ogaanay dad malaayiina oo naan isaqoon oo ay ugu badan yihiin carruur yaroo. Masalan Amnesty International oo kale shaqadeedu waxa weeyaan volunteers bay leedahay. Anu mar baan England tegey, tuulo yaroo aan meel jaamacad kaga jiray, tuulo yaroo ku dhow. Carruur yarba waxay soo direen 78 gini bay soo direen anoo jooga weli Jabuuti. Waa carruur yar, ciyaal iskuul oo 15 jirku ugu wen yahay. Tuuladii baan tegey, meeshii baan tegoo carruurtii baa lay soo ururiyey. Waxay ahaayeen for ilaa 5 sano, 6 sannadood, maalin walba warqad ba ilmo yaroo kastaa uu soo qoray afweyn, ilmo yaroo kastaaba. Markaasaad dareemaysaa bini aadamnimada, yani dad aan ku garanahayn, shaqa aydaan isku lahayn oo ka hadlaya le qofka waa la dulmay, la soo daayo. Marka in bini aadamku isu soo wada jeesto way waxaan shaqadan hayna waa shaqa.